Qur-aanka iyo sugantiyo heesaheeda, hidiyo dhaqankaagii hooyo, hareeraha dunida maanta hadeerta warkii ka jira honkay balbaa ku haye. Hormuudka hoo honkay balsaar.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, kuna soo dhawaada barnaamijkii habeenka hobolka iyo Horn Cable TV, oon toddobaad kasta aan kusoo qaadano fanaaniinta ama abwaaniinta ama jilayaasha aan isleenahay bulshadu way u baahan yihiin, isla markaana dalabadooda iyo codsiyadooda kasoo maaxa dhammaan cid kasta oo ku xidhan Horn Cable TV ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, cidda ay soo dalbadaan inaanu anaguna shaashada Horn Cable TV keeno. Toddobaadadii ugu dambeysay dalabyada bulshadu waxay ka imanayeen in loo soo xulo ama islamarkaana Horn Cable TV loo keeno shaashadooda jilayaasha caanka ah. Hortiina caawa fadhiya aan ku bilaabo Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan iyo weliba Ciise Cabdi Ibraahim oo Jawaana iyo Amran oo iyaduna qeyb libaaxle kaalmaha jiliyaada ka qaadata ay jileen. Horta dhammaantiin kusoo dhawaada Horn Cable TV. Caawa inaynu ku wada caweyno martiqaadka aad naga aqbasheen, saa ay bulshadu idiin xiiseynaysay, dalabka ay nooga kiin keeneen, annaguna aan idinku nibidnay. Ibraahim, inta badan dadku waxay ku yaqaanaan Sooraan. Siduu ku baxay magacan Sooraan?
Wallahi horta magaca isagoo la yidhaahdo baan arkay, yaraan buu iigu baxay, si allaale iyo si laygu bixiyey oo aan idhaahdo maanta sidaas naanays mar dambe baxday may ahayn, mid la jaanqaaday yaraannimadaydii ayay ahayd. Laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa laan dhuuban oo ul oo kala ah baa loo isticmaali jiray, dadkii hore hadal ahaan u isticmaali jiray, waa laan dhuuban oo sooraan ah. Markaa malaa dhuubnaan markaasuun baa laygu bixiyaan u malaynayaa.
Xaaladiina iyo xaaladihiina iyo caafimaadkiina ba horta ka warrama.
Marka hore aad iyo aad baanu caafimaad qabnaa, waan wanaagsannahay, Ilaahay mahadi baanu taaganahay, dee waanu wanaagsannahay, nimcaanu ku jiraa insha Allah.
Magacan Sooraan hore waxaa loo odhan jiray wiil Cabdilaahi Diiriya Sooraan loo odhan jiray. Ma isku soo gaadheen masraxa jilayaaga?
Haa, waan isku soo gaadhnay. Isagu dee abwaan weyn buu ahaa oo riwaayada samayn jiray oo waxaa samayn jiray, laakiin anigoo riwaayada wax ka jiljila ayaan isku soo gaadhnay. Dabeedna ii dhehdu marka ay baxayso ayaa waxaa lagu kala bedeli jiray laba sooraan, Sooraan yaraa la odhan jiray. Marka aniga bilmetel markaa ii dhehdu baxayso barnaamijka habeenkaa la dhigayo sidaasumaan, laakiin wax badan may ahayn intaanu anagu aan isku soo gaadhay, may badnayn.
Xagga jilida ma iskaga matali jirteen siduu magacu kuugu baxay, maad isa shabihi karteen?
Wallaahi may, magacaygu kayguna dee yaraan buu ahaa oo magac riwaayadeed ku baxay ma ahayn, kiisuna isla saasunbuuba ahaa baan u malaynaya.
Jawaan, caawa bulshadu waxay filayaan in ay Sooraan iyo Jawaan oo halkan fadhiya inay qosol iyo majaajile ka dhargi doonaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahdiina Horn Cable ee ka timi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aa noogu timaadeen magaaladii iyo xaafadahayagii. Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu martiqaadeen barnaamijka. Waanu idin soo dhaweynaynaa, annagu waanu fiicannahay, idinkuna inay fiicantihiin, dadku oo dhamina inay wada fiican yihiin insha Allahu ayaan filayaa. Dee waynu wada joognaa caawa, cabaar baynu wada hadlayo sheekayn doonaa haddii Ilaahay ka dhige. Dee nagu soo dhawaana, waa kugu soo dhawno, aynu isku soo dhawayno, barnaamijka halkaa ka bilowna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay Amran, bal iska waran caawa, habeen wanaagsan horta.
Habeen lamid.
Waxaanu kuugu nimidna gobolkaagii Burco anagoo Horn Cable TV. Bal caawa maxaan kaa filaynaa, maxaad noo haysaa?
Dee caawa wax walba ma idii haya.
Haye, goormaad ad ruwaayadaha soo gashay?
Anigoo wax yaran soo gala.
Haye, markaad ruwaayadaha dhigaso qof weyn baa lagu moodaa inan dhowr iyo toban jira, iminkana markaan ku hor imida ina yar baad noqotay. Markaa maxaad samaysaa markaad ruwaayadaha dhigayso?
Ma garma, midhawa kamarada.
Ya?
Midhawa kamarada.
Kamarada say kugu qabtaan?
Miyaan garanaya?
Marka wax jil lagu leeyahay seed u jishaa? Maad sii xafidaa? Maad marka maad qoslin waxyaabaha qaar?
Dee maxaan ku qoslaa? Waxaad ogtay ku qosli maysid.
Haye, inteed sii xafidaa? Maskaxdaadu intay sii qabataa?
Wax badan ma xafido.
Haye, ma jeclay laakiin inaad ku biirto jilayaasha markii hore?
Haa.
Hayaa kugu dhiirigeliyey laakiin inaad jilayaad noqoto?
Awoogay.
Haye, awgaa waa kee, ma Sooraan mise Jawaan?
Awoogay weynkan.
Oonu markaad caanaha ayaa maxaad ayaa nooga daadisay, maanaa awowgaaba moodayay.
Hee.
Haye, waa tahay, aan ka soo noqdo.
Sooraan, waxaa jira riwaayado iminka waad jeshaa, laakiin hore riwaayado ma jiri jirta?
May badnayn, laakiin way jireen riwaayadaan wax ka soo jira oo riwaayadihii hore ah.
Riwaayadihii ugu xarakada badnaa ee ugu macaanaa ee aad jesha kuway haya?
Xaraka anigu riwaayadii xarakadooda, qofku waxa uu matelaya xarakadiisa ma fahmayo, dadkaa fahmaya, laakiin anigu riwaayadii aan ka soo qayb qaatay may badnayn markii hore fankii hore ee dee jiray. Waxaan ka qayb qaatay saddex riwaayadoodunba wax ka dhiga, riwaayado waaweyn, waxaan googoosya iska sheeko ahayn. Riwaayad waxaa la odhan jiray Yowal Qalay Waktiga, oo waxaa actor ka ahaa ka heesayey Cabdilqaadir Juba, Hibo Maxamed, Hanuuniye, Maxamed Aadan Shamuuri, Saado Cali Warsame, taasaa ka heesayey, intaasaa ka heesaysay. Aniguna jilaabaan ka ahaa. Waxaanu ahayn aniga iyo nin kale oo Xaynoosh la yidhaha, isna jilaa ahaa, baa waxaanu kaga jirnay qaybta koomikada, qosolka ayaanu kaga jirnay.
Bal in yar ma ka xasuusataa inaad inoo tidhaahdo?
Riwaayadda markaa la jilaayo waxaa jira fursabaari la sameeyo oo aan riwaayadda gudaheeda aan ku jirin, laakiin inta marka la dhigayo qaar ahaan lasoo dhexgeliyo oo riwaayadaha lagu kala jarjaro. Markaa aniga iyo ninkaas oo baan waxaanu ka wada sheekaysanaynay, waanu isku dhex maraynay. Ninkaasoo metelayay tuug ayuu anigana iiga soo dhicinayey alaab nin iga dhacay. Sheekada aan markaa matelaynay, ninka alaabta iga soo dhiciyey abaalgudkii aan u samaynayey uun, wax noocaas bay ka hadlaysay.
Waa tahay Mr Jawaan, horta inta aad weligaas soo jirta jacayl ma kugu dhacaa?
Fahiime Yaasiin Muuse, waxaad igaga qabatay halkii ugu khatarsanay.
Haye.
Jacaylku dee horta dadka qaarna way iska idhahdaan waan ku jecelahay, oo jacaylku fara badan yahay. Dadka qaar baa cuntooyinka kala doordoortoo kala jecjecel, qaar baa haddii eebba xugmaayo shaaray gashadaan jecel, qaar baa kabaha xiiseeyo jecel, qaar baa diintooda iyo nebigooda jecel oo mar walba diinta iyo mar walba hadalhay, Qaar baa haasaawaha dumarka iska jecel dadka ama dee hablahaba.
Aad iyo aad.
Markaa jacaylkaad weydiisay, jacayl iskuma jiraan.
Waa jacaylkii hablaha.
Jacaylka hablaha, jacayl igu dhacyi dadka jacayladii kaloo dhan dee horta imika islaam waanu isqabnaa, aad baanu isu jecelo, dee waa tan joogta. Horta jacaylka halkaasuu ku dhacay, laakiinse mar hore kaloo dee jacaylba igu dhaco ayaa dee jiro oo laakiin aanan dee shaacin, aan anigun hoostaa kaga muraar dilaaco ayaa jirta. Ilaa baalka dibadda looma soo wada saaro.
Jacayl aan shaac bixin.
Jacayl aan shaac bixin ayaa dee intaas ka jiro. Kolley waa ahaa, waa dareemaysaa.
Jacaylkaa shaax bixin marka ma marwadan kula joogtaa mise waa jacaylo ka horreeya iyada?
Maya, islaanta tan waa jecelahay, laakiin oo dee waa rasmi, laakiinse dee mar jacayl laygu dhaceenoo kale ayaa jirtay.
Way jirtaa.
Miyay ka horreysay?
Waa ka horreysay. Adigu maxaad igaga qabanaysaa? Maxaad leedahay halkaa laga arko oo la qabsado? Waa balligan meesha xaafaddu war.
Qofkan markaa bal haddaba bildhaan qurux kama baaqan karaya, yaa isiiyo laba baad, ma iyadaa markaayo ceergaabiya aad ugu tegayso baadasha lagugu sameynayna duushaad u doonaysay?
Dadka qaarba waa si moogta.
Haye.
Jacaylka aan soo shaac bixin hadduu hoostaa kaaga dhegsan yahay, berigii aanan xaasba lahayn baanu inantaas jeclaano. Dabadeetana jacayl halkaas soo maray buu ahaa. Dabeetana markii dambena inantii waxa laygu yidhi, war waa tii inanta Ceerigaaba qabata.
Haye.
Xitaa waan tegaya iyo nabadgelyo.
Oo qiso dhab ah.
Waayo jacayl buu iska ahaayo. Dabadeetana welina ma arag, dibna uma arag.
Haye.
Moobilada ma aan jirin miya?
Moobiladana isagu lamaan hadleen.
Waa run, waa run.
Lambarkeedaan heli lahaaye.
Maad rakaalada ka hadasha, tii laga hadli jiray rakaaladii.
War rakaalada dadka beri hore xawaalada waxaas eriya kugu yeedhaya.
Waa run, waa run.
Haye.
Ile wax macnala baa la isugu yeedhi jiray, qof baa ku doonaya, lacag baa lagu soo diray, waxaas rakaalka laga odhan jiray.
Waa nin jacayl ka lumay.
Waa nin jacayl dee, waa markaas sidii bay u maqan tahay.
Markaa goormay kugu dhalatay? Ma adigoo jacaylkeedii intaad xasuusatay kugu dhalatay, kugu soo maaxday ereyadu?
Maya, habeenadaa la waayeyba ee laygu yidhi Ceerigaabay qabatay ayaan horta heesta sameeyey.
Haye.
Dabeetana in badan baan hoosta ku hayo sidaan jacaylkeedu u shaacbixin.
Haye.
Ayaana heestuna markiiba usoo shaacbixinay. Beri dambe dambe anigoo meel iska fadhiya ayaa ninkaa fanaanka la yidhaha Maxamed Siciid Biik ayaa igu yidhi, horta nin miyaad heesa samayn oo miyaad nin abwaanahayn? Oo markaasaan Tii aan qarinayeyba.
Tii la soo baxay.
War waa maxay?
Maxaa ka qaadnaa?
Ya.
War waa maxay?
Waa idin
Waay, waay, waay.
Idin.
Marti abwaanadan ku marti qaadnay, adigu ma abwaan baad ahayd?
Haa.
Xageed ka haysatay?
Dee abwaan baan.
Xageed ka markaa?
Anna inaad iri warayso.
Maxaad samaysay?
Waxba ma samayn.
Hee, haddaa seed abwaan ku noqoto?
Dee waxaan ku noqday kuwan ila jooga miyaan abwaani ahayn?
Dee iyagu riwaayaday sameeyeen oo heesay sameeyeen oo majaajilooyin bay sameeyeen, adigu maxaad samaysay?
Waxaan sameeyey.
Wallahi inaad imika waxaan sameeyey waa waxay soo dhaafila oo waan hayaa.
Haye.
Laakiin inaan sameeyaa baan doonay.
Marka maxaad ku
Soo dhaafila?
Wixii aan samayn lahaa dee abwaannimadii wey halkaasay taagan Halkaasay inaaderi taagan tahay.
Halkeedii?
Haa, dee waryaar.
Maalin horena mid baa igu yidhi abwaan.
Waya.
Maalin dhaweydna mid baa igu yidhi abwaan. Qaar abwaanina meel baan wada farfadhiisan.
Idinku miyaad garanaysaan?
Fahiimay, sida maanta jirta dadka waxaa jira qaar abwaanada la fadhiista, waxaa jira qaar fanaaniinta la fadhiista, qaar waxaa jira siyaasiyiinta la fadhiista.
Haye.
Qof waliba maanta wuxuu la fadhiista wey iminka ninkan. Dabeetana qaar badan baa ku odhanaya waxba samayn baa la odhanaya abwaan.
Haye.
Haa.
Dadka bas abwaaniin sidaad in badan jiidhayo de waa kuwa.
War waxaan ku yidhi intaanu inanta weri aanay kuma halaadan. Waxay ku tiri waxaad samaysay.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaader wax ka mida horta dee isidhi waxaan isidhi.
Habeenna waxba isku dayda aad samayso.
Waxaa habeen dhowey inaadeer waxaan isidhi aad gabaydido guuxa iga baxay. Gabadhu waxay igu tii war booyadda jooji.
Booyadda?
Haa.
Oo booyadii biyahay ku mooday.
Booyaddii biyahay mood.
Haye.
Dabadeedna sidaan u guuxayey ayaan kuna iska saacda iska saacda waanaa gabyaye.
Hay, gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaasi inaadeer igama soo go'in. Waxaan siday sidii aad gabaydi.
Goormuu gabaygaagu tirsanaya markaad soo shac saaraysa?
Inaadeer markaan labada kun iyo Dee adigu 2020-ka.
Imisa wanaagsan gabaygaagu inuu soo baxayo?
Midda kale inaadeer waxaa jira rag dhintay. Gabayga sidaan u wado ayaa nin dhintay uun gabay uu hore u yidhi ayaa inaadeer soo gelaya.
Soo
Markaa iminka qaar badan baan isleeyahay aad tidhaahid
Anaa leh.
Anaa lehoo. Waxaan jeclahay tima cadde iyo tolob inaad tima cadde dad ma leeyihin.
War waaleeye waryaale.
Dee inamadiis igu qabsadaan waa waaliin.
War adigu
Maxaad war ka haysaa kaa?
War maxaa tirisay adigu?
Wareedhe.
Ee salaam carabi baan si sheego oo inamadiis baan si waa ku qabsanayaan oo lagu way dhoofsan yihiin.
Waheedhe.
War adigu wax ma haysa.
Wax aad adigu samaysay war dee wuxuu yidhi
Maya, gabaygu waa igu soo dhow yahay. Ma nin ilaa sida waxyiga maahe waa igu soo dhow yahayo.
Ayaan wada abaan baa lagu yidhi.
Maalin hore hal min lagu yidhi abwaano.
Haye.
Dee ninkii inaadeer kharash wixii aan hayaan u dhiibay. Ninku nin wacan buu ahaayo aan la yaabay.
Waa saadaal wey, waa abwaan la saadaalinayo.
Waa saadaaleed ku qor.
Waa abwaan la
Idinku ma kala saartaan abwaanka iyo kaan abwaanka ahayn?
Fiima. Dee qof walba maanta wuu wataa wixiisa. Ninkanna waa ka yidhi waan soo guuxaya. Igu dara buu yidhi abwaaninta soo guux.
Inaadeer.
Ya.
Awrta qaarna doobta way ridaanoo waa la arkaa.
Haye.
Qaarna giidaa siday u hayaan Ayaa waagu ku beryaa.
Yaa ku beriya.
Markaa dee haddaa idinku tihiin kuwii soo ridayey, aniga inaadeer kuwaa giida haya dee ee uurka ka hadla dee iga dhiga. Ileen dadka qaar baa
Uurka hadal ku warayso fihima.
Waryaa habeen dhow baa
Lama moraal jabiyo qofka. Ninkan wuxuu yidhi waan soo guuxaya. Waxaan u soo guuxayaa waa abwaannimo. Haddaynu maanta nidhaahno war naga tag abwaanna ma tihide, wuu moraal jabaya.
Haa, midda kale waxaa inaad igu caawin kartaan igu caawiya dee haddaa waxay siin kartaan gabayada.
Waryaahe, waryaahe. Waad wanaagsan tahay.
Dee afar afar ay siisaan inaad waxba tari ee.
Dadaal, dadaal.
Dadaal.
Iska guux, iska guuxo.
Waay ii bilaaba waayahay caawo midowba laba isi gabayadiin.
Waryeedhe, waryaahe.
War waxaan idin weydiistay waa hadale haddaad dee kari karaysaan siiya. Dee haddii kalena inaad aniga guuxay.
Yar dhegeyso, adigu iska fadhi.
Waaye. Waaye.
Adaa fahmi doone.
Waaye.
U gudub ninkan.
Aan kuu soo noqdo Soran.
Hay.
Miyaad la yaabtay?
Maya, de waa soo guuxayaa.
Heestan la yidhi, hees waxaa jirtay aad samaysay. Soo dego saarkii duleedu soo deg.
Haa. Way jirtay heesa. Horta dee laba hees baan sameeyey. Labadaa hees waxaa la odhan jiray soo degay saarkii duleeda soo degay iyo hiyeleeley iyo iyaduna saar bay ahayd dadkii ku hore ciyaari jiray. Ninka Shimaali Axmed Shimaali layahaa qaada. Dee murtiba intaasaan leeyahay, waxaas maan leeyahay.
Haye.
Dee waa laba way jireen.
In yar ma ka odhani?
Waxay ahayd qisadii aduu iska dhacday oo habeen habeenada ka mid un baa laygu yidhi war ninkii ciisaha saarkaa inoo qaadisiya saar koonfurka wuu tegayaaye noo sooraan ma samayn kartaa saarkii waqooyiga laga ciyaari jiray.
Haye.
Dabeedna Cabdillaahi Shariif Baasto oo imika Soomaaliya jooga ayaa wuxuu qaadi jiray baahilowlowa. Kooxda iyaduna waxay kooxda baararka ka tunta oo Durdur baa la odhan jiray.
Markaa tan baa lagu ciyaari jiray uu qaadayo. Dabeedna aniga iftinbo dib isu soo abaabushay buu galay. Waxaa laygu yidhi ka soo gaadhsay inta aynu soo gelayno heesaha hees saar waqooyiga, ila kan waa saarkii koonfurta, heeskan uu qaadayaa. Sidaasaan habeenkaa ku sameeyey heeska hiyeleele hiye ahaa oo hiyeleelo hiye, sidii nirig hootanugo habeeniyo laba maqnayd, hareeriga sare ku lumay, habeenkuna wuu dumay, codkeennii kala halow hiyeleele hiye. Markaa Shamaali Axmed Shamaali baa habeen isla habeennimadii la yidhi xafidba. Dabeedna moraalkaygaba kor baa loo soo qaaday, inaan wax samayn karaa baa layga dhigado. Dabeedna markaasaan tan raaciyey: soo degey, soo degey saarkii duleedow soo degey. Waa isla habeennimadii labadiibaa, ha, labadii hees saasaan ku sameeyey.
Ninkan iminka damacsan yahay inuu isna mar la qarxiyo waa siduu
Haye. Haye.
La qarxiyo ha.
damacsan yahay.
Oo ninka damacsan yahay labadaas soo qolaadle.
Ani adigu iminka
Waar adigu weele.
wani caawa baad si special u qaaday, maad nooba qaadid caawa, waaba lagu tumi lahaa, waxaa baa naan qalabkiya.
Muusig baa inaga maqan.
Haa.
Haye.
Cod fiican baad leedahay oo bilaa mixer iyo bilaa music aad u macaan. Ma jiraan heesahaad ku luuqaysood adigu qaada shakhsiyan ood masraxa soo istaagtood mikrafoon qabsatay?
Mikrafoon heesaan qaado dee horta ma cod wanaagsaniyo waxaan meesha markay horta coda meesha haddaan hayo dee waraan wax u qaadi lahaa. Waan la qarsoonaa miya? Waxaan masrax isla soo taagay oo heesba lagu sheego. Hees yaroo gaaban oo annagu waxaanu ka tirsannahay Horn Cable baanu ka tirsanayn. Waxa weeye waa TV-ga annaga marka jilanimo aan la sheego ama aan ruwaad dhigayno, waa meesha keliya annaga na gacan qabatay waa Horn Cable. Xaflad sanad guurad hore oo loo dhigayo sanad guuradoodii 10aad ayaa laygu yidhi soo sameey. Barnaamijkii aanu samaynay ayaa waxaanu ku soo darray hees yar oo gaaban oo Horn Cable ka sheekaynaya. Waxaan masrax isla soo taaga kaasun baa jiray.
Bal heestii maynu caaw maadaama Horn Cable iyo bulshadii bay idin sugayaan, in yar inoo bilow haddaba heestii.
Horta heesku isagoo tumanna waad heli doontaa. Horta hees weyn ma aha, laakiin cod ahaan waxaan u qaadayey.
Bal waaye heestii.
Ha, dee horta iskaa quraalo habeenkaa anigaaba maalintaa isu guuxay. Waxay ahayd higada qur-aanka iyo sugantiyo heesaheeda, hidiyo dhaqankaagii hooyo, hareeraha dunida maanta hadirto warkii ka jira, honkay balbaa ku haye hormuudka hoo honkay balsaar, hawada la soco ka hubi warkaadu heelanayd. Geeskuwa dee intuu ahayo sheeku noogu jiray.
Haye.
Waa kaas.
Waa hees aad u macaan.
Maalinta anigaaba muga war waan sidhi kooxaha waaweyn baan maqli jiray, Barcelona ninkaa laga soo iibsado, Real Madrid iyo Arsenal baa qaadatay.
Haye.
Habeenkaa mar waan sidhi kooxaha waaweyn ma ka iibisaaye heesee fanaaniintii, codkiisa markaan ka yaabay anigaabuu ii dhunta.
Isagaaba iib galay.
Isagaaba iibgalay, haddana waan u diiday wixii ay igu baayaceen.
Haye.
Weli hoostaa layga iibiyey.
Anaaba yaabay.
Haye.
Jawaan baa hoosta kaa iibiyey.
Ha.
Jawaan, magacan Jawaan horta goor ma baxay?
Inaadeer wuxuu baxay magacan.
Ma culusi baa lagugu bixiyey, ma waad orod badnaydoo dacaayad bay dadku kuugu bixin, siduu ku baxay?
Inaadeeray magacan Jawaan horta maalin dhawd baabaan internetka laga eego, mid baa ku bal YouTube-ka igu dhufo, waxaa yidhi waa nin buuran, waa Hindi.
Haye.
Kelmaddan waa Hindi oo baan ka helayba maalin dhaweyd.
Haye.
Laakiin beriga hore wuxuu igu baxay qaar aan bariis la yar cunayay ayaan ka yar kici waayo, dadka qaar baa bariiska ku yar habsaaba moogta.
Haye.
Markaasay markaasay ku yidhaahdeen waxay qofka jawaanka halkii buu igaga dhegayba,
Anaga waa kii naga boobay oo waa iska
Haye.
sidii buu ila socdaa inaade kumana dee xumee waaba iska magac caadiyo noqday iminka Hindi.
Haye. Haye.
Ee dadkii waxaanay jawaankan ay hayaan hadday jawlari iga dhigaan dahab buu noqon lahaa. Ee dadkii baa xasino xabaddii unbay kugu haynayaan.
Haye. Haye.
Ee in waa la yar casri gareeya bahalka oo jawlari la ii bixiyo.
In lagu yar bedelaad jeclayd.
yaa ku bedelay, waa raashinkaad
Haye.
Waa jawaan.
boobaysaa.
War waa la bedeli karaaye.
Haye.
Xaflad baa baan u dhiganaya 2020-ka haddii aan noolaado, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka
Oo waqtigu abwaanimada isna noqonayo.
Dee ninkan yaa baa ka gabiyi doona xafladda haddii Ilaahay ka dhigo
Haye.
Haa, inaadeer anaa inaadeer ka gabiyaay.
2020. Haa, xafladdan magaca
Haa, dee uu leeyahay xaflad baan qabanaya. Isoo mar inaadeer.
waaya waa inoo ballan halka joogto.
Oo halkaad igu soo mari.
markaad joogto.
Waaye inaadeer. Soo mar. Haa, waan bilaabayaa.
Goormaad inaad ku soo biirto saxadan fannimo ee abwaannimo, jilayaannimo, goorma kugu dhalatay?
Fahima, waa kelmad wanaagsan su-aashaasi, aad iyo aad bay macquul u tahay.
Haye.
Weligiiba hoostu actarka ahaa, weligii jilaabu ahaa. Dee waanu soo bandhigi jiray.
Ma maqashay haddaan kooyey qoladii reer koonfurta berigii dagaalku ka dhacay baa la yidhi, qaar baa lagu yidhi adigu xaggaad haysan jirtay, xaggaad ka tirsanaan jirtay?
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waar haddaan kooyey, anigu fanaanin horena kumaan jirin, jilaa horena ma ahayn, Anigoo isle waxba aan ahayn ayaa dadku waxay idhaahdaan waxaan haddaanaad ama buuraho ama buur ku tiirsanow.
Haye. Aad iyo aad.
Anigu aan islahaynba waxbaa tahay baa ninkan aanu isallay, aanu saaxiibka nahay.
Haye. Haye.
Waa nin wanaagsan, waa nin agtara, waa nin maskaxdiisu waa nin maskaxdiisu
Nin wanaagsan baan
Uu kuu qiray.
aad u shaqayso oo fanka siduu ugu takhasusay.
Haye. Haye.
Maanta dadka nooli malaha wax yar baa ama waxba kama horeeyaan.
Haye. Isagaa number one ah.
Markaa markan helitaankiisa ka hor naf maan lahayn, waxba ma ahayn.
Haye.
Laakiin markaan isallay baan wax noqda.
Haye.
Markaasay igu dhalatay, markaasuu isaguna igu yidhi waad ku soo baxaysa.
Haye.
Dee sidii baan ugu soo baxayba.
Seed isku hesheen markaa labadiinu? Yaa isu keen keenay?
Wallaahi inaadeer.
Xaggeed isku hesheen? Hore ma isku taqaanay? Ma istijaabiseen?
Ninkanu sida uu isagoo markuu suuqa ka hadlaayo wuxuu ahaa actor aan isogeyn. Dadka qaarna way iska doondoon, qaarna waa u dhasheen. Markuu hawlihiisa iska wato, qaabka uu u shaqaysanayo ayay actarnimo ku jirtay. Run ahaantii aniguna waxaan dareemayey inuu yahay nin actara oo wax jiri kara. Run ahaantiina waana nin maskax leh oo wax qabta oo maanta wuxuu maqlay weligii wuu haynaya. Aniga laftigayguna dee maan ahayn nin la yaqaana sidaas uun. Markaanu isu nimi uun ayaan anigu ninkan waxaanu isugu nimi markaan arkay dee wax waliba hawsha ay wada leeyihin iyagaa isdoonta, dadka isku ganacsiga iyagaa isdoonta, sidaas baanu anagu isugu nimi. Laakiin wuxuu ahaa actor aan isugeyn markuu hawlihiisa wato.
Aad iyo aad.
Markaa kadib dad un baa odhan jiray nin halkaa joogo oo Sooraan la yidhahdo haddaad aragto, warriyow ninkaa waxbaa isku noqon lahayd, ninkaa ma aragta?
Haye.
Anigu markaa mabaan aqoonba.
Haye.
Dabeetana waxaan ku dhahaa may, maan arag. Warriyow ninkaa ma is aragtaan? 2 sannadood baa lai sheegayay.
Isku Burcaad joogteena?
Isku Burcaan joogna.
Haye.
2 sannadood baa lai sheegaya. Dabadeetana maalin maalmaha ka mida koox yaroo annagan markaa ku jirayoo jirto markaa, laakiinse dee kooxa mar dabeetana markaa warriyow ninkaa maad u tagtid? Dabeetana waan u tegi doonaa. Isaguna sidaas leegun baa loo lahaa wararka nin Jawaan la yidhahdo jooga niyo ma is aragtaan?
Haye.
Maalin maalmaha ka mida baanu dabeetana isagoo meel fadhiyaan anagoo soconaya soo gala.
Haye.
Dabeetana meeshii baan iska fadhiisto, anigu isaga kumana ogeyn, mana socon.
Haye.
Dabeetana anigoo meeshii iska fadhiyin buu isku yidhi, waryaa Sooraanow. Markaasaan soo eegaan, wallahi waa kaa ninkii malaa lagu sheegay limaa magacii igu dhegsanaayo.
Haye.
Dabadeetana cabaar markaan sidaa u eegunba mid kaloo dadka iska yimi oo waryaa Jawaan iyo warraninaada. Isaguna markaasuu soo eego yidhi, waryaa wallahi waa kii laguu sheegay. Maalintii sidan u wada fadhiisanay waanagaa wada soconna dhowr iyo toban sano maanu kala hadhin, habeen maanu kala hadhin, maalin maanu kala maqnaan, saacad maanu kala maqnaan, waa isdaba soconnaa un.
Haye. Isla jaan qaadeen. Xagga jilaayaasha saaxiib baad ku tihiin?
Haa.
Xagga guryahana jaar baad tihiin, waa idin arkaa.
Haa.
Gaadhiyada waad isku eegtihiin?
Hahe.
Weli waxaad wada samaysaan haddaba ma jiraa?
Waxaanu wada
Oo weliba heesa.
Xagga suugaanta miyaa?
Haa, hees uu la qaaday oo labadiinu intaad waar Jawaanow intan keen iyo Sooraanow keenood hees ka dhigteen.
Horta riwaadaha waxaan ka booba intaa.
Haye.
Waan u daay.
Waxa la yidhaahdo suugaan, waxaan riwaadaha madda waan wada samaynaa, laakiin suugaan wax ku jiray waxaa ka mid ahaa heesaan wada leenahay, hees ka hadlaya saxaafadda. Heeskaas iri waxa qaada Ubax Fahmo.
Ubax Fahmo.
Waxaa la yidhahaa saxaafaddu waa mindiil, mindiil weeyaan laba afloo meesha aad u adeegsataa markiiba way goynaysaa. Haddaad tihiin miidhi iyo muwaadin jaraa'id qora, marxaladaha yaal dalkeenna waxaa u tihiin muraayad iyo masraxa laga daawado. Haddaa qarankii mudnaa muuqaal lagu toogto iyo madmadow iyo been qortaan, dadkiiyo maamulkay dhisteen haddaa gelisaan mushkulad, idinkuma ka maarmaysaan. Midowgii saxaafadda mas'uuliyad baa sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Ubax Fahmaa qaada. Dee waanaad helaysaa iyadoo heeskii ah.
Inigaana iska kaashaday.
Labada iyadan baa wada.
Adigu xagga jacaylkaad ku dheeraysa. Hees kale waxaa jirta dhaweysadaada igu xidhan dharaartiyo dhaxanta badan. Haye.
Hoostuu wax ka jeceliy waanu noo sheegin.
Soo maaha uu qarinayaa.
Waar meel la qorbad hana gelinin adeer. Wariyaa xafiiska naga saaray ku jira. Adeer gabadh quraan qabaayo dirqi bay igu yeeshay.
Haye.
Quraan xitaa weesaya ma yeelin.
Haye.
Marka tan ay igu kala kicinin waxaa jirta heesaan mushkiladna islama soo doontay.
Haye.
Hees la yidhaahdo hees
Miyaanay ogeynaa? War balwad.
Waa maxaa ogaalkeeda kaa galay? Hees kaloo la yidhaahdo imika biikay qaado oo la yidhaahdo dharaartii socodka badan dhulkaan kaa eegaya dhaweysaada igu xidhan.
Haye.
Dhaweysada haddii jar waxa wax lagu eego marka wax la soo dhaweynayo.
Waa isla jacaylkii waxaan u malaynayaa uun laba baalkii.
Waa adigu waa hees jacayla.
Haye.
Dharaartii socodka badan dhulkaan kaa eegaya dhaweysaada igu xidhay. Habeenkii dhaxan qabow bannaanka adaa i dhigay dhaqaaq joogsigay baday.
Haye.
Dhexdeennana weli ma hubo cishqigu inuu kugu dhacaad sidayda u dhaawac tahay.
Ya salaam.
Haye.
Aya.
Markaa heestaa waxaad ka heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo YouTube-kii iyo halkaa oo BK baa qaada.
Haye. Bal qisadeeda.
Waxaa dee had iyo jeer
Horta halkaasa ka garta in la hayo. War lagumana hayo ee waa iska caadi, waa runtaaye.
Soo maaha uu qarinayay intii hore.
waa had iyo jeer waxaa jira jacayladu waa dhowr nooc, waa jacayl iyo nacayb.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa jira qofaad jeceshahayoo haddana isagu aan kuu ogeyn, isagana aduu waalato oo wareertayba.
Mhm. Haye. Haha.
Waa jira ha.
Marka oo aanad habeenkii fadhiisan karin, maalintiina fadhiisan karin.
Haye.
Marka dharaartii socodka qofku waxa laga waar horta socod badanide, waar dee ma socod badniyo, dharaartii socodka badan dhulkan ka eegaya dhow meel kastay joogto waxaad jeceshahay inaad eegto oo dhaweysa dee kugu xidhaysa.
Haha. Haye. Haye.
Habeenkiina xitaa waad u lugeynaysaa dhaxan kastoo dhacaysa, habeenkii dhaxan qabow banaanka adaa dhigay dhaqaaq joogsiga badan.
Haha.
Laakiin qofku inuu war uma hayo inaad isaga sidiisu inaad sida adigu tahay inuu isagu yahay, markiiba sheekada way hagaagi lahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin haddaad maqasho calaacal iyo heesahan iyo waxan iyo qof baa labada maqan oo aan arrintan dee kaba warhaynin.
Haye. Laakiin waa jacayladii ka horreeyey marwada.
Waa jacayladii marwada ka horreeyey.
Ha
Haa
Haye.
dee haddaa miyaad ka dambaysiin lahayd?
haa, waa before weeyaan, waa before haleeleen
Haye. Waxaan maqlayay markuu jacaylka ka sheekeeyey Amran yar, markuu jawaan ka sheekeynaya jacaylka bisinka bay tiri. Amrana jacaylka wax ma ka taqaanaa?
May may.
Bisinka baa tiri, markaasaan siri malaha waxbay ka taqaanaa.
Maya, bisinka way yaabsa, way yaabsa.
way yaabtay. Yaasiin Caliig baa carruurta loo jiray marka la saso.
Haye.
Waa markaa way haa
Inaad jaamiciin noqoto yaa kuu diiday?
Cidna ima diidi kartad.
Haye.
Iyadun baa mooday inaan u diiday oo waxay jeclay, soo maaha?
Haye.
Haa.
Dee miyaanu markaa ma annagu waxaanu ku lahayn hooye ma joogtahay, miyaanu jaamacadba ka hadlayn?
Yani cidina jaamacadda ima diidi kartad.
Ma haddada baad bilowdayba oo aan cidi kuu diidi karin?
dee iminkaan loo diidi karin ba, waayo waa qof muwaadina, waa qof wax soo bartay, jaamacadda xaq bay u leedahay, waa runtaa.
Haddaad cidina kuu diidiba waa wax qalbigeeda ay ka jeceshahay.
Soran, muddo badan baad ku jirtay, maxaan idhahdaa, saxada abwaannimo iyo jilaannimoba. Dadku muddo dhaweyd bay aad kuu barteen ood u soo caanbaxday. Maxaa caqabadii ku hortaagneyd markii hore in lagu barto?
Waxaa hortaagnaa innaga fankii hore, ama heesaa ha noqdo ama jilayaal ha noqdo ama abwaaniin ha noqdeene, waxay ahaayeen dad aan dib inoo soo marayn, dad agtariina oo wax jila bay ahaayeen, dad wax sameeye bay ahaayeen, dad qof waliba intaa uu qabto inta midoo qaban kara bay ahaayeen. Dadkaas markuu joogay, markii ay ama qaar dhinteen ama iska kala tagtageen, markii meesha ay dee rag joogay jilayaalihii, meel aanu ka soo bixi karayeyba ma ahayn ragga joogay markaa taariikhda. Waayo Boon Xirsi inahayba Laambad, nimanka jilayaasha Huriyo, ragga noocaasi markuu joogay, Cabdilaahi Diire Sooraan, ragga noocaasi markuu joogay, meel aanu kama soo geli karoba ma jirinba. Ha, laakiin markaa iminka cidluun baan wixii ka wadwadaaye.
Waxaa layga haystay buu yidhi iminka marka ma maqashay marba awr baa dhaamiya reer miyigu, marba awrtooda u dhaamisa soomaad arag, maalin baa awr baa dhaamiya, marba awr baa uga xoog weyn.
Ha. Baawarka. Haha. Haye. Haye.
Marka isagu wuxuu leeyahay markii hore waa layga haysto awrta, marka mid baa yaroo waa qaalin, maalinta reerku guuraya ama wax soo qaadanaya ama lagu safrayo waa la xidhiidhiya isagoo caddaysmaa waxba saarayn.
Haye. Mhm. Haye.
Laakiin awrkaasi mar buu weynaada, isaga laftiisu gurgurshaaga reerka noqda.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay isagu maalintaydaan dhaaminaya.
Hadday intaasi isu nool yihiinna haddana ma soo galeen. Agtarintii Soomaaliya soo maray wax jilaayey haddadana ma soo baxeen. Anugu waxay ahaayeen niman xidiga ah oon dib inoo soo maray waktigoodii adugu waateen. Markaa sidaa awgeed meel aar ka kacay aad toor fadhfadhiisay ma maqli jirtay? Xaaladaydu saasumay annaga ku sugan tahay markii kuwii
Oo inaad kuwa waa la fadhiisan jiray. Kuwa horead sheegi.
Dee haddaad fadhiisan jirtay maxaad qaban jirtay?
oo iyaad la fadhfadhiisay
Dee waxna ma qaban jirine.
waryahaye.
Dadka riwaadaha daawanayaaba way daawan jireen, waa fadhiisan jireen adeer, haddana kumay jirin.
Ma iyaga laftirkoogu la fadhiisan jiray malaha?
Iyaga.
Iyagaad la fadhiisan jirtay?
Iyaga nimankaasaa la fadhiisan jiray inaad.
De maxay kuu soo gacan qaban waayeen?
Ilaa inaad yaa.
Maxay kuu soo gacan qaban waayeen?
Ma mid gacan qabsamaya waad arkaysaa foomkiisa
Maya.
Ninkan horta sibuu u qafa marjac yahay.
waad arkaysaa.
Dee may inaadee ila inaad cadaaladda lagu soo dhawaadaaye.
Raallina ahow, raallina ahow.
Hee.
Nimanka in badan baad la hadlaysa.
Haha.
Anna dee nin baan ahay, dee aniga dee anna meesha fadhiya.
Wade maxaad la fadhidaa?
Haye.
Waa yahay.
Mayadaa ku tiri
Waxa weeye anna inaad waraysato.
Dee adoo calooshaad ka hadlaysaa, iyaguna afkay ka hadlayaan, markaa isku mid ma noqon kartaan.
Gabaygii baan wada waa dhameeyey. Gabaygii baan inaadeer waday.
Haye.
Waxa weeyaan inaadeeray ninkani wuxuu yidhi ninkan baan helay.
Mhm. Haye.
Haddaba inaadeer caawa ha sheego oo ha ka hadho, anna aan raacay ilaa inaadeer ninku waa kan wax soo saaraye.
Ha. Haye.
Waryaheedhe
Ileen soo saariye dee ha iska hadho inaad.
Adigana kaaga hadho si aad adna u soo baxdo.
Haa. Anna dee si inaadeer aan guuxa u
dee maya, isagay raac, adigu isaga raac. Eeg, adigu isaga raac.
Waa isagaan raaca.
Haa.
Waaye, isaga baan iska raaco ilayn.
War iminka miyaad naga maqanta?
Meel aniga la joogadi.
Dee fadhi uun.
Ma caawaba?
Caawaba fadhi uun.
Maxaa hadaa qaban lahay?
Waay.
Fadhi.
See carabay leeyahay waxaa ku jirtay daadxoorta iyo mawjadan kala dabaalay.
Maxaad kala dabaalaysaa imika?
Aniga qudhayda daadxoorta iyo mawjadan kala dabaalay habeen oo dhan.
Dibadda u soo saar.
Yaa.
Fihima.
Hee.
Ninkan wuxuu horta isagoo aan weli waxba soo saarin ayuu wuxuu ku leeyahay adduunyada ninkaygan waxa ku soo waryaahe.
Waay, Allah.
He Allah ah.
Qof nasiib leh.
Ee.
Ayuunbay hela 2020 ka dheh.
Ayuun bay hela.
Idinkuydiida bedelo doonaya.
Muxuu bedelaa? Wuxuu bas ku uurka ugu jira ma?
Soran.
Ah.
Riwaayadda Jacayl iyo Deeqilaah.
Deeqilah.
Haa.
Deeqilah jacayl daacad.
Haa, bal ka waran.
Laba riwaayadood bay ahaayeen isku xidhiidhsan. Waxaa lahaa Jaamac Saleebaan Tubeec. Waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka iyo Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada. Isku waqti bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Qaar waxaa ka heesayay Maxamed Saleebaan Shimaali, Axmed Shimaali, Nimco Yaasiin Caraale oo waa heestaha Burburin nin wacadkutay ku jirtay waxaas.
Haye.
Hees riwaayad kalena oo isagu leeyihiin hadda xaggaasaanu ka dhignay. Markaa riwaayadahaas waxay ahaayeen riwaayado aan jila uun ka ahaa. Laakiin aktariinta waaweyn ay wax metelaya dee kuwa markaa joogay bay ahaayeenoo iyagaa silsiladda qaybta ugu badan dee hayey, laakiin anigu caawimo oo kale uun ayaan ugu jiray.
Berigaas garnimadii 77-kii maxaad ka xasuusataa? Bal ka waran.
Inaadeer in yar baan ka inaad halkaa maxaad ka waxaan ku yidhi eedhe dadka qaar baaban isugu sheegaya inaan 77 kaa dhashay, maxaad naga uraysaa, ayaad nagala soo doontay fihim kowdhe.
Meyraguma gaboobaan baa layidhi.
Wallahi horta runta waa runta caadka. Beri baa waxaa jirtay aan nala raafay askartii, waa la raafi jiray dowladdii Soomaaliya si askari looga dhigo xilliyada qaarkood. Annagoo meel iska joognaa nala raafay. Dabeedna waxaa jirtay waxaan is waryaalaheen markii nala geeyey Dhuusamareeba nala geeyey, askar baanu ka noqonnay. Dabeedna dhiboo baanu ku jiraa. Waxaa dhibooga laga saarayaa qofka anta dharkiisu xun yahay iyo qofka aan dharka maydhan iyo qofka isjectadka ah. Looma ogola askarta inuu galo, waa laga saari jiray. Markaasaan si war askarta ha lagaa saareen, bahal sigagara iska noqo kowdhe.
Haye.
Sigagarnimadii ayaa waxa dhacday, waxaa loo ordaa biiti subaxii salaada hore.
Haye.
Ciidanka o dhan baa inta saa loo soo fayliyo, surwaal gaaban iyo garan baa lagu ordaayo, wax kale lagaagama baahna.
Haye.
Anna dhaxan xun baa dhacaysado, bustahaygiiba waan soo qaatay aan huwanaa, unugtii baan la soo daba fadhiistay.
Haye.
Dabeedna markii unugtii la tiriyey kow, laba, saddex la yidhi, yaa anigii lay waayey.
Haye.
Hataa xagga dambaan fadhiyaa.
Haye.
Markaasaa la yidhi ninkaasaa maqan. Markaasaan ku yidhi war ma maqliya, waan joogaa.
Haye.
Anigoo macalbustahaygiisaasi horuu soo ciidankiisaa laysoo dhex taagay.
Haye.
Markaasaa la yidhi miyaad xanuunsanaysaa?
Haye.
Markaasaan war mana xanuunsanaya, waa ordayaati.
Haye.
Faylkii baan ku jiraa.
Ila faylkii baan ku jiraaye.
Marka mid xanuunsanaysa.
Ma xaggaan ka xanuunsanayay? Soonigan isle meesha ha lagaa saaro mid sigagara weeye ha la yidhaahdo.
Miyaad daash? Haye.
Dabeedna mid kabtanoo la haystay ayaa yidhi oti bustii baan la dhex orday.
Haye. Haye.
Gawash gawash oo marba mid kayga dambe indhaha kaga dhuftaa, markaasuu waa laga dabsaa, waxayga baan iskala orday.
Haye.
Hadhow markii la soo noqdayna waa la gogladayba.
Haye.
Dabeedna markaasaa la yidhi ninkii kabtanka ahaa ee meesha haystay ururka ayaa yidhi labadii duhurnimo gala iigu yeedha.
Haye.
Ninkii maanta saaka ina kembiyo dharkaagii carabigaa soo qaado.
Haye.
Labaad moodo in dameere raabsadee baan kala soo baxay ila dharkaa waysan qaadan maayo.
Haye.
Yaan la soo baxay.
Haye.
Oo isla soo agtaagay bakhaayada yar lagu dhowaa. Ayuu yidhaha caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Digir cun.
Haye.
Waxba anna nin askari aan sii wax walba waa idhahaa. Hadhow yidhi na mari xero meel bannaanoo dadkaba la isugu soo saari jiray. Ayuu igu yidhi geedkaa ku wareeg.
Haye.
Laba jeer markaasaa wareegaa raashinkii baa afka yimi. Xaggii uu ka fadhiyey ba jacayl kalaa ka fadhiistay.
Haye.
Markaasuu yidhi warde wareeg. Markaasaan ku yidhi wareegi kar maya taliye. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Ilaahay bay iga tahay raashinkii baa halkaa afka yimi oo taliya wareegi kari maayo. Markaasuu yidhi amar ma qaadanaysa?
Haye.
Amar ma qaadanaysa? Ama qaadanaya laakiin wallaahi ma wareegi karay. Soo bax buu igu yidhi.
Haye.
Show habeenkii daxan xun baa dhacayso. Wuxuu qaybiyey, wuxuu yidhi isaga iyo maryihiisaba ku rida berkada biyaha. Ha ka qoyeen subaxiina berrina waxaan ku qornahay koox difaaca.
Haye. Haye.
Yaan raacaya weerarna qolaa soo qaadi jirtay sida taabarku yahay, qolna difaac ayay geli jirtay.
Haye. Haye. Haye.
Qolada difaacan berri ku jira.
Haye.
Saqdii dhexna berkad biyaa baa laygu riday. Habeenkii oo dhan ma gamin, saasaa ugu qarqaraya, subaxiina la gal.
Abaalkaaga lagu mariyey.
Haa, waa ganaax.
Haye.
Dhufayskii kululaa ee aanu gallay, meel qodqodan baanu gallayoo ayaan ku gamayba dee dhinaca la soo jeeday baan ahay.
Ha. Ha. Ha.
Kooxdiina weerarkii soo qabtay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan, markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa.
Haye.
Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye, ma ciidankaagi taliya waa kuwa xagaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, ila taliya waxaynu weydiinay tababar buu ahaaye, dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo. Wax allaale iyo wixiiba qosol, ciidankiiba waa loo khudbadayn kari waaye markay xasuustaanba dhimashaan metelayay.
Haye. Haye.
Ayay sii qosla.
Markaasaa la yidhi 7 casha haddana waxaa laygu ganaaxay qol aarmigu yili hubku.
Haye.
Waxaa naloo dhibaa kaarmin bilaa rasaasa, ile dhiboo baanu nahay.
Haye. Haye.
Labada habeennimaa lay saaraa aniga, saddex kalena waa lagu soo daraa uun 7 casho.
Haye. Haye. Haye.
Anigoo kaarbiinkii bilaa rasaasta taayir kula fadhiya ayaa kii meeshaba haystay aarmiga halkaa xaylaa la odhan jira halkaa ka soo baxay.
Ha. Haye.
Waa iska soo socday, soo socday, uu soo socday, masaanku isla taagay, istaag kii bilaa rasaasta isu isba taagi waaye.
Aha. Haye. Haye.
Istaxmiiga haddana waar istaag, isu istaagi waaye. Masaan saddex jeer markaan ku iska fadhiistay anna. Markaasuu isagoo kay dul taagay,
Maxaad ugu carari weyda qoriga ugu dhufan weyda?
Haye.
waryaa ciidankeeta macalinka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor.
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaad samaysaa haddaad waardiyahay?
Haye.
De maxaan sameeyey? Maxaa adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn?
Haye.
Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyday?
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaad kaaboostaa u kicin weyday?
Haye.
Ma muxuu igu dhaama, waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaaye, isba qorig meesha kuma hayee.
Isba qori ma hayste.
Haye.
Halkii aan isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila waa adigan aan hagaagsanayn, ayaabaa la yidhi kan ciidankaa u baahan iskaga dhex jiro.
Mhm. Haye.
Waxaygii baan iska kana soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye, war waan hagaagsanahay, waan seeryeelahay odhan kari waaye.
Haye.
Dee kaa wixii iska
Isaga ciidanka iskaga dhex jiro markii dambe noqon.
haa isaga garab sidaanu ahaa ayaa guuto kale waxa laga soo bedelay mid sigaga caadiya ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay.
Haye. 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 Haye.
Booyad shidaal baa noola wada diray oo nala waardiyeeye.
Mhm.
Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey.
Haye. Haye.
Bahashaa ilaaliya baa nalagu yidhi, waa booyad shidaal ku jiro.
Haye. Haye.
Saqdii dhixi igu soo wareeg, aniga aan hee dab ma shidana, aan dabaan hayordi loo shid.
Haye.
Dee laisma lahayn dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas buu soo horisay, waa ka ololiyeyba meeshiiba, waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey.
Haye.
Markaasaan risaale, maxaa dabka yaa sheekh? Waar waxa neefkan caadi, ninkaygi baabaa dee caadi noqday. Waa nala ganaaxayo, labadeedii wax nala geeyey meel dambe, halkaa ilaaliya baa nalagu yidhi.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhaa, waryaahe, ordo raashin shaahi inoo doon galabta.
Haye. Mm.
Shaahi buu soo qaadayo, markaasuu halka dhexe ku soo cabaa.
Haye.
Markaasaa, war shaahi mey? Markaasuu lama karin maanta.
Ma ciidanka dhan ee meesha fadhiyaan shahba loo karay?
Markaasa warba ciidan kale baa shaah loo karin, wallay ka tahay inaan dab la saarin.
Haye. Isagana soo cabay.
Markaasaa bal cashadii inoo doon.
Haye.
Cashadii intuu halka dhexe ku soo cunayaa, waa inaga go'da.
Oo maxaad wax uga diranaysaa adigu?
Haye.
Dee anigu qof caadiyaan mooday, waa inaga go'da.
Haye.
Macashadina anaa subax yidhi, anaa shaahi inoo doonay, sii joog.
Haye. Haye.
Shaahi intaa laga ku soo cabaan, shaaha lama karin maanta.
Haye.
Markaasuu waayahay.
Haye.
Markaasaan cashadiina doona halkan ku cunaayo, lama karin casho.
Haye.
Annagoo halkayga isku rafacan oo labada kaaba gaajo liito oo
Midba laba waqti wax cuna.
haa. Dee adigu markii dambe waxaan un ahaa ninka aan ka noqon karayne iskaga dhex jira.
Ha. Haye. Iskaga dhex jira laakiin. Haye.
Dee sidaasaaba dee wadankii ku burburay iyo markii dambe ciidamada iska kala tageen.
Oo sidai wax ku kala daateen. In bulshadu in badan waxay niiga bartay inaad bulshada ka qoslisaan, bal in yar labadiina Sooraan iyo Jawaan, bal bulshada in yar ka qosliya riwaayadihiinni jeebka kala soo baxa.
Dee walaal, maxaanu ka qoslinaa? Horta annagu isma leeyahay bulshada ka qosliya.
Haye.
Barnaamijkan aanu dhigayno ujeedkaan ugu talagalaabaa waxay tahay waa wacyigelin.
Ha.
Horta barnaamij bilaa ujeeddo ah ma samayno fihimay,
Aha. Mhm. Haye.
ismana bedbedello oo dhalanrog iskuma samayno.
Hmm. Haye.
Oo iminka berigii hore waxaa jiri jiray nin gabadh metela.
Qisaad ka turjubtaan qisadaasaa in.
Waxaanu leeyahay qofku sidaa uu yahay, hadday barnaamijka la dhigaya qosol keeno, isagaa keenay barnaamijka, ujeeddada u dhacayaabaa keenaysa qosolka.
Aha. Aha. Aad iyo aad.
Ee midaan annagu ka samaynayna maaha.
Ee midaanu annagu ka samaynayno aan isleeyahay dadku ha ku qosleen ma aha, waa sidaas.
Maaha. Maaha. Haye. Jawaan, goormay kuugu darnayd, waqtigay kuugu darnayd goormay hayd?
Beri bay iguma darayne maalinta yaabay.
Haye.
May ahaynba dee yaab kale.
Haye.
Beri baan Berigii waddanka laga maqnaa ayaa waxaan tegey magaalo la yidhaahdo, haddaan maalintaa xasuusto,
Haye. Haye.
Magaalo la yidhahdo Qarar ayaan tegey.
Haye. Haye.
Dabadeetana Qararo markii aan tegey baan nin moofo haysta oo la yidhaha Xaaji Cabdilaahi baan u shaqeeyey.
Haye.
Dabadeetana roodhidii anigoo iibinayaba meesha baabuur baa timaado, kuwa Xamar ka yimaada iyo kuwa Dhuqushii ka yimaada iyo galbeedka dhulkaasa baabuurta lagu kala wareejiyay alaabta.
Haha. Haye.
Dabadeetana qaaruun baa isafdhaafay anigoo meeshii roodhidoo suuqii hoose jooga.
Mhm. Mhm.
Dadkiiba nin baa baas mariyo, islaanta isbaqaya rogaysa iyo ninkay boqonta kaga dhacaysa iyo balaayo ka baabuurtii xaggaa joogteen xaggaasa u yaacday baabuurtii xagga. Anna keligay baan meesha ku hadhay, roodhidii bacdii ku jirtayna waa sidaayay intii yarada lacag tahay.
Haye.
Xaggaa iyo xaggaa toona ma eegina, big baan idhi.
Ile dadkii bay yaacay.
Ile dadkii baa yaacay.
Mhm.
Meeshu waxay isu jirtaa in fara badan fara badan labada tuulo. Marka halkan kusii cararaya iyo tanaan ka tegaya oo taan kusii cararaya oo meel Gowlalaala la yidhaaho.
Aha. Haye.
Habeenkii markii aan imi baan oo aan habeenkaasoo quraba joogay oo aan habeen labaadkii markaa imi baa habeenkiina meeshiiba waddanku iska foodu haayo rasaas miidhan.
Mhm. Mhm.
Habeenkiina mid baa la rasaasay, qaar baa meeshii lagu laayay.
Haye.
War waxay meeshan mushkiladdahay big baan idhiyo meeshii baan ka cararo berked dadkiiba aan wax dusha ka saarayn oo buuxdo xalay oo kala roob helay ayaabaan daf saa markaas sidhi meesha ka carar.
Haye. Haye.
Dabadeetana midh yaroo taaro Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, midh yaroo taaroo dusha ka saaraa ayaa igu anigu macalbacdii roodhidii intii lacagta aan xalay la soo cararay halkii bay ku dhacdayba.
Haye.
Taarkii yaraa baan qabso, dirqi baan kaga baxo, gaadhi halkaasoo kale sii ordayaan sii dabada saa u qabso.
Haye.
Islaan leeg dudumo ayaa markaan gaadhigiis dabada saa u qabsaday bay saa iigu dhegtay anigii sidaa u qabsaday.
Waa kula hadha.
Dadku waa wada maaratoon.
Hay.
Haye.
Habeenkaa orodkii aan ka soo qaaday Qarariyo Gowlalaale dhexdooda cid baan qiyaasayna Nuur Faarax waa ka dheeraynayay, isagu yar baaba orda, anagu tuula tuka tuulaan orodna, haddana ma dareemayn.
Haye. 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 Haye.
Islaanta saasay qabsato waabaan dhacayba dusha intay halkaas kaga kay taagtay islaanta bas sportska sidaa gaadhigii ugu bood.
Haye.
Wallaahi markii dambe meel la tegay horta waan ka daba kaco, waan fuulay. Markii dambe islaantii waa laga rogo wallaahaya inaanay kiciba karayn, ile waxaan naftaa macaane
Haye. Haye. Haye.
Batii ku jir
Aad iyo aad.
tii ijidhay fuushay halkaa xagga dambe kaga booday gaadhiga.
Haye.
Markii dambe inta afarta markii meel caadiga la tegey afarta gamcood inta la qabtay la islaanta islaanta soo roga islaanta ayaa dhulka caadi loo dhigay.
Mhm. Haye.
Marka habeenka labada habeenay isku xigay laba habeenay kaga yaa badnaa.
Haye.
Tii bal qof xaggana laga soo eriyay, xaggana rasaas lagaga furay, xaggana rasaas lagaga furay.
Waa mushkilad.
waa loo qori lahaa wallahi, maraton buu
Maraton buu dahay waan kamaradaan jirin.
Riwaayaddii xilka.
ahaa.
Bal ka warrab qofku markuu xilka ka dego ee maayarada haydeen.
Ha. Haa, waxa weeye riwaayadda waxaa la yidhaahdaa xil haddaad ka degto dadweynaha wax ma dheerid.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan uga jeednay qofku hadduu xil qabto oo xilkii uu ka dego, dee waa inuu wixii uu ka shaqaysan jiray ka shaqaystaa, laakiin uu halkii soo taagnaado yidhahdo waxaan ahaan jiray, ama uu weligii soo taagnaado carruurtiisana bakbaktido.
Mhm. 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 Aha. Ay. Ama wasiir baan ahaa ama maayar baan ahaa.
Haa, arday baa jaamacad ka soo baxay, shaqadii uu soo bartay muu helin weli, ee waa inuu ta ugu hoosaysa qabtaa si uu u gaadho tuu doonayey.
Haye. Haye. Tu ka hooseysuu hela. Ula jaan qaadayuu. Mhm.
Ujeedkaanu ka lahayna waxay ahayd, war qofow haddaad xil ka tagto ha u soo taagnaan xilkii aad ka tagto oo dhan kii horaan ahay iska shaqayso, dibna waa lagu dooran doona, waa lagu geyn doonaya.
Aha. Aha. Wax qabo. Aha. Haye.
Ujeeddadaas umaanu annagu aanu ka lahayn barnaamijka.
Waxaa jirta riwaayad kaloo Facebooka fara kulul ku hayso oo aad Facebooka ka turjubteen. Bal riwaayadda Facebooka.
Facebook
Live-ka gal, live-ka gal adigoo la ku arkaynin.
riwaadda Facebooka dadkeenni koomaa la geliyey.
Haye. Haye.
Dunida Ilaahay internetka way ku shaqaysataa, waxbay ka faa'iidaa oo ganacsi baa ku jira oo waxbarashaa ku jirto, cilmiye kalaa ku jira.
Aha.
Innagu kama faa'iidaysano.
Haye.
Innagu dadkii saasuma wax u eegayaan, waxa ay eegayaana wax macna ku jiro
Haye.
Waa layna foororiyey
ma aha.
Haye.
Halkaasaa lagu soo gaadhaya.
Mhm.
Waxa dhacaysa in rag iyo reero ay isku wada waayeen oo gabadhiina xaggaa kaga jirto, isna xaggan kaga jiro.
Aha. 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 Haye.
Dee beriga dambe waray horta gabadhan iyay la hadashaa ee halkan kala hadashaa, iyada laftigeedu waxay soconaysaa war ninkan horta habeen walba maqani.
Haye. Yuu sheekeeyaa.
Waxaa jira halka uu inala marayo maanta haddii aan wax laga bedelin waxaynu doqon.
Aha. Aha.
Xitaa waxbarashadii baa tagtay.
Aha.
Waxbarashadii qofku maskaxdiisa kaga shaqaysiin lahaa ma shaqaynayso maskaxdiisa.
Mhm. Aha.
Maskaxduna haddaanay furfuranin, haddaad iminka waxaa la odhanayaa halkan iyo meel hiblaayin intay isu jiraan, maskaxdaadaad ka baadhi lahayd soo maha, goglaa weydii baa la odhanaya.
Mhm. Aha.
Innagu halkaynu marayno
Haye. Aha.
Waxaad arkaysaa dad meel wada jooga sawraan adaa ku haystee labada ninee meel wada fadhiya inay wada hadlaan ma awoodaan.
Ma awoodaan.
Hadduu qofku yidhaahdo koobkaa ii dhiib, wuxuu doonaya inuu text message ugu diro, arkoobkaa baa ku hor yaalla.
Message buu ku qoray koobka ay hor yaalla
Haye.
Inaan dadkuba wada hadli karin. Ninku gabadhiisa markuu ninku soo galo inuu halkaasuu fadhiisanaya, inaan ninku gabadha salaamiba karin, carruurta ma weydiin karo, naa sidaa tahay ma odhan karo, iyada lafteedu ma odhan karto war suuqii maanta ka war.
Haye. Haye.
Ninku markuu suuqa u baxa waa la wareysan jiray, war magaaladii maxaa la yidhi, meel heblaaye maxaad ka waraysaa,
Mhm.
oo magaalo ka yimi, Facebook halkan uu ka yimi.
Aha.
ma magaalo ka yimi sidaasuun buu ahay, isagaa warbahaya.
Iyaduna waa la mid.
Guntiga gabagabadii, bulshada maxaad leedahay, Jawaano?
Bulshada waxaan leeyahay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay dembigii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay isagu khayrka iyo hanuunku halkuu jiro hayna mariyo.
Aamiin.
War dad yow, ha la iswada saamaxo.
Bal kelimad ku dha bulshada ay ku qoslaan.
Talo inaadan maxaan idhaahdaa?
Ya.
Talo inaadan maxaa, talo kelmadda aan bulshada ku odhanaya ku qosle naa qosolo ugu timaana talagelin, qosolo meesha kuma hayne. War wax ma igu dhaanta adigu? Kelmad qosolo ma haysa?
Waar mayl.
Jeebka ka baar jeebka.
Waxa weeye, maxaad garanaysaa?
Waar abwaannimo looma qosolkeen.
Waryaahe.
Cidna ha dooranina ma odhan laha.
Xaggaa bad hayna gelinin, war bad hayna gelin, war bad doorashadii badeeda ha gelin.
Waryaahe, walaal, horta waxa weeye fihima, horta ninka kale waa buuxa baan isleeyahay. Horta ha isla bixina ila.
War waa ilanta fahiima la yidhaahdaa.
Aniga hooyaday waxay odhan jirtay, waleekaa beri dambaa laga sheekay.
Dee maxaa lagaaga sheekay?
Macnaha xigmadda.
Markii bay odhan jirtay?
Dee markaan dhashay.
Ayay odhan jirtay.
Haa.
Guntiga. Gabagabadii barnaamijka.
Marka beri dambaa lagaa sheekayn doonaa 2020-ka.
Fihima.
Hay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshadana dee inay wax kaa faa'iido haddii aad wax dee usoo bandhigto weeyaan. Aniguna bulshada waxaan leeyahay, bulshoy, inaa horta Ilaahay danteenna iyo danta aakhiraba hayna garansiiyo. Ilaahay isku duubnaanteenna hayna garansiiyo. Adduunyadu maanta cadow badan baa jira. Dunidii Ilaahay maanta way siniinaysaa. Ilaahay hadduu nabad iyo khayr ku siiyey, inaad ku jirto weeye, inaad ogaato weeye. Iminka beri dhawoodta abaar baa dhacday. Beri dhawood abaar baa dhacday. Abaartii Ilaahay roob baynu ka baryeynay. Sidaynu u baryeynay baa roobkii daa'ay, kuma baynu mahadniqin. Markaasaa kaloorayaal iyo wax laga daba keenay. War waxa weeye, Ilaahay nimcadiisa inaan ku mahadnaqno. Wasalaamu calaykum.
Maya, kelmadda intaanad odhan, wardhiyo dee jacaylku horta wuu iska jiraa, dadkuna waa kala qurux badan yahay. Inaad fihimay hadeer marka halkan soo socday waxaan si tolo inantani ma Soomaaliyad baa mise waa Carabiyad? Haddana waxaan ku farxay markaan kudhi iska warraa, tiri khayr in adeere ii warran wariyahay.
Jacaylkaaga fihim haye.
Amrane, maxaad leedahay caawa dadka?
Bulshada waan salaam, wax kale ma lihiin.
Na adigu salaan ba meesha la taaganta iyo jaamacadda Leyd.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV oo inoogu marti ahaayeen Sooraan iyo Jawaan iyo Amran iyo weliba
abwaanka soo guuxaya.
Abwaanka soo guuxaya Axmed Keyse. Siday inoogu marti qaadeen barnaamijka, islamarkaana ay caawa in badan waqtiga inoo sii wad mahadsantiin baan leedahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Dhanka kamaradahaasi quruxda badan waa Cabdisalaan Cabdirashiid, isla habayntuna waa isla Cabdisalaan Cabdirashiid. Waxaa kaloo barnaamijka qayb libaaxle ka qaatay madaxa barnaamijyada Horn Cable TV Maxamed Kuraase iyo weliba Ibraahim Macaaneye. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Sooraan iyo Jawaano, maxaad leedihiin?
Wasalaamu calaykum.
Hikada Qur-aanka iyo sugantiyo heesaheeda, hidiyo dhaqankaagii hooyo, hareeraha dunida maanta hadeerta warkii ka jira onkay balbaa ku haye. Hormuudka hoo onkay balsaar.